Halkani waa cashadii quruxda badnayd ee habaryarahay gacalooyin iyo abtiyaday gacaliyayaal ay iigu sameeyeen magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Alla meesha qurux badnayda oo dadku qaalisanaya ah. Adduunka cid reerabti cid u noqota u malayn maayo oo reerabtiga ay ka qaalisan oo ka gobsan oo ka kalgacal badan inay jirto. Aada iyo aada iyo aad baan u nasiib badanahay inaad reerabtigay tihiin, waana ogahay. Aabbahay adduunku idinku jeclaa, ana adduunkaan idinku jecelahay. I love you, I thank you. Allaha idin barakeeya, Allaha idin sharfo.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Maanta oo aynu taaganahay Stockholm joogno, ku faraxsan nahay si aad iyo aada oo aan la koobi karin qiimaha iyo farxadda filayaa gabadheennii Fatxiye Maxamed Cabsiye oo gabadheennii ah oo gabadheennii dhashay.
Maasha Allah.
Waxaan leeyahay in yar bay ka tahay baan filayaa.
Dhinaca kale.
20 meelood bay ka tahay reerka ka tahay.
Indeed, sax.
Annagoo aad iyo aad u faraxsan, abtiyaasha habreeraha waxaan kugu soo dhaweyneynaa Stockholm. Runtii waa ka xunay maalinta, waqtigu waa maalin shaqo bay ahayd, adiguna waqtigaagu aad buu u yaryahay, waxaad tiri sii joogi maayo. Waxaan jeclaan lahayn inaad muddadeed nala joogtid.
Thank you.
Waqtigaa noo saamixi waayey intaas. Fatxiya iyo hablaheedii dhe marka, maasha Allah.
Awowayaasha hadal leh.
Abti. Wasalaamati.
Aabow iyo abti waxa baan ahay. Fatxiya, waxaan filayaa markaa inaad dee aad nooga cudur daarisid inta dhiman ee ah inaanu dhammaan soo wareejino meelo badan oo adiga gabdhahaba Stockholm ku taalla la daawado. Waqtigu dee na siin waayey. Yeelkadeeda intii laga gaadho waa qalbi furan iyo niyad wanaagsan oonu ku hayno.
Mahadsanid.
Reerka abtiyaadkana waa taqaanaayo, waxay ku yihiin kama tagaan ilaa Tuurta noo garaad Abdulqaadir Yuusuf Jaamac Gabalaax.
Ma jirto.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه. Intaa ka bacdi, waxaan aada iyo aada u faraxsanahay, dhammaanteenna waan ku faraxsannahay inaynu soo dhaweyno gabadha qaaliga ee abtiga loo yahay, Farxiya Maxamed Cabsiye, iyo caruurta awowga loo yahay. Aada baan ugu faraxsanahay runaantii. Waxaan u malaynayaa Farxiya cid iga badisa inay jirin oo goobta fadhiya haddaan Maxamed Cawil aanan isku soo gaarin. Waxaanu leenahay, abti, welcome to your family.
Thank you, abti.
Insha Allahu bilkariim, sidaa odaygii igu horreeyey, waxay ahayd maanta maalin shaqo. Waxaanu jeclayn inaanu intan golaha kuu weyneyno oo kuu ballaarino, hase yeeshee waktigooda nagu koobnaa iyo adigoo waddankaba joogay maalin iyo 2 maalmoodba waxa lagu tilmaami karo. Waxay noqotay in ay ka fursan weyday inaanu ku aragno oo bal intii haleeli karaysay oo goobtan caawa nala fadhido inaan isku helo. Insha Allahu bilkariim, farxad weyn bay noo tahay. Si gaarana kulley aniga si gaarana aniga farxad weyn bay igu tahay.
Axmed waa istaagayaa, Fatiyo yar buu yaqaanay.
Way wada yaqaan, waa nus badan waa yara.
Sessionka inoo hayay garaadka wuu soo taagay, inuu suldaankana soo taago.
Adaa iga degdegay.
Dhowr jeer baa lagula hadlay.
Adaa iga kacay.
Markaas waxaan soo dhaweynaynaa gabadha. Waxaan u maleynayaa Farxiya dee xaggan unbaad u Inta udhaxaysa Laascaanood xaggan ba maydan eegin.
Gabdhaha yar cuntada siiya.
Waxay ku fara badan tahay Buuhood. Aniga wiila Samatar Cunjoog baa habaryartayaa. Mar hooyadeed waxaan nahay wadaag.
Iyadana markaa waxaan u noqonayaa Abti baan u noqonayaa.
Abti.
Farxiya, soo dhowow, baanu soo dhaweynaynaa.
Mahadsanid, abti.
Kaliya baan kugu soo dhaweynaynaa. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa qalbi furan. Aad baan hadda iminka adduunku waa iska gobol, waa kubadda yar ee wareegayso. Hadda meesha aad joogta habeenka aad wadato waanu kula soconay. Waxaanu eegaynay xilliga aad soo caga dhigatay diyaaradda kula soo fadhiisatay. Intaasun baad maaragtay aad
Eegan ku darbaa.
Inta in ka ballaaran baanu kuu samayn lahayna. Waxaa laygu yiri waa deg deg baa jiro oo flightku waa booking garaysay oo berita la dhoofayaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad nagu soo noqon doonto.
Soo noqonayaa insha Allah biidnillahi
Walaashayna dee waxaad iga gaarsiinaysaa salaan qaaliya baad iga gaarsiinaysaa. Muddo hore isugu kaaya dambeysay, inkastoo aan mar ismaqalay oo aanay imaka dhaweyn waqtigaa isugu kaaya dambeysay ismaqalkeena. Iyadana salaantaasaad naga gaarsiinaysaa dhammaantayo. Aad baad noogu weyn tihiin, soo dhawaada.
Thank you, abti gacali, thank you.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta kulankan, inkastoo maaragtay xoogaa uu iska yara qarba qarba ahaa, waqtigu iska koobnaa, xilli iska samara oo dadka iska kala maqan yihiin ay ahayd maaragtay, haddana maalin shaqo ahaa. Waxaan jeclaan lahaa fadhi kan ka ballaaran, ka qurux badan, maaragtay ka wanaagsan inaan maaragtay Fatiyo kusoo dhaweyno. Waayo Fatiyo waxa weye qof aada agteedna qiimo ugu leh, maasha Allah. Gabadhayadii iyo gabdhaheedii, maasha Allah, faamilkii o dhan oo wada socda maanta noo yimid, waa chance aada u wanaagsan.
Thank you.
Marka fadhi kan ka wanaagsan baan ka jeclaan lahaa, san hore u sheegay, laakiin dee waxaa la yidhi raqba waa ku rageed. Kolley intii markaa joogto ma haleeshay unbaa maaragtay unbaa soo haleeshay.
Maasha Allah.
Marka intaas annagu Swedish baanu nahay, waxaan ku mahmaanaa macnaa fikirkaa muhiim ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, sax, maasha Allah.
Marka kolley maasha Allah fikirkayda waanu keenayo nagama maqnaa, laakiin fadhigaa nagu yar marka waana loo cudur daaraya ya marka Fatiya, maasha Allah.
Maasha Allah. Oh my Thank you, thank you, thank you.
Halkan Zaynab.
Waa aniga Seynab Indhaxsa la yidhaahaa.
Oh my God.
Halkan waxaan aada iyo aada ugu soo dhaweynayaa gabadha habarta u ahay, Farxiye Maxamed Cabsiye, oo aada qaali igu ah, oo aan maanta meel dheer markii Xaliima ii sheegtay aan joogay aan kusoo baxay stress. Marka aada baan uga xumahay in maarata waqtigu ciriirka igu noqdo, laakiin walaashay oo aada qaali igu ah, Khadiijo, ayaa dhashay. Marka waxaan ku leeyahay habar, welcome to Stockholm.
Thank you.
Adiga caruurtan ayadoo ahay, waxaan jeclaan meel ka qurux badan iyo meel maaragtay faamiligii iyo ehelkii oo dhan ay wada joogaan isugu nimaadno. Marka haddii Ilaahay yidhaaho, dadkii iyo ehelkii iyo qaraabadii giddigood intii maqan xitaa ku soo salaamayeen guddigood, waxay yidhaaheen Farxiyo sida maaragtay naga gaadhsiiye.
Thank you, habaryar.
Marka habar, inkastoo hadalka uu ku fiicno iga lulumay, welcome, nagu soo dhowow.
Thank you, habaryar.
Maasha Allah.
Dee waa la dhameeyey yaraa. Dee anigu waaba la yaabay hadda, waxay igu noqotay xoogay homesick baan dareemay. Marka berri baan tegaya. Ya
Beebsiga yaa.
Abti, gabdhahan abti waxaan leeyahay soo dhawaada abti.
Abti wuxuu idin yidhi soo dhawaada.
Welcome abti. Waxaa laga yaabaa mar kale inaad kusoo noqotaan halkan insha Allahu. Waxaan idinkula ballamayaa uun footstepska maamada ya inaad raacdaan. Marka waxaan leeyahay dee Farxiyo, soo dhawow walaal.
Thank you, walaal, thank you.
Intani waa ehelkii, waa reer xudunkii iyo xertii kale oo isku jira. Marka
Iyo buhood.
Ya.
Maadaa xudud diiday maanta?
Waa iska tahay adba xuduna abti.
Ugu weyn.
Hade so habaryarta gacaliso ya.
Marka dee waxaan leeyahay inaad soo dhawow, ilmaabtiyadaana waa joogaan haddii nimankan abtiyadaa yihiin.
Yaa la isu faanayaa.
Waxaan ka xumahay horta, sidaa dee qolyihii iga horreeyeyba sheegeen, inaynu xaflad tan ka weyn. Farxiya hadda waa international figure oo barhna dagaal bay ku tahay, barhna caqli iyo waxay ku tahay intelligence. Marka
Thank you.
Runtiina xuquuqo badan bay u doodaa oo anigu aan aad uga helo, anigu aad baan u dhegaystaa. Maalin dhaweyd ayaan mar walba waan ka war doonaa, baan ka war doonay.
Maalintaa dhaweed waxay lahayd, waxay keliya oo usoo gashay inay sheegto in ay reer abtigeed proud ku tahay oo ay jeceshahay. Annaguna intaan lag baan ku jecelnahay, intaadna jeceshahay baan ku jecelnahay baan ku yidhi. Dagaalkana waan kaala qayb qaadanaa, xataa inta ragga ku socota.
Maasha Allah.
Inta ragga ma inaad ragga isma layno, raggu waa halkan ay fadhiyaan, rag isma layno.
Maya, Maya, dulaystuhu raggu
Waa dulaystaha. Ka nimanka ku socda. Nimanka.
Nimanka ka nimanka ku socda. Labadaasa kala jaara.
Dagaalka dulaystaha ku socda.
Marka dee dulaystaha xitaa inaan anigu ku jira maanaha.
Ma jirtid mar haddaad ii timi, xataa walaalahay baa qaarkood ku jiraan oo ii iman waayey.
Marka wallaahi waxaan aada uga xumahay, waxaan rabnay habeennimo marka wadaadadu tagaan Maxamed iyana aynu iska ciyaarno ya.
Jaandheer baynu boodi lahayn ya.
Iyo wixii la rabo.
Aad iyo aad.
Meel
Horta Fatxiya, horta soo dhawow abtigaadiya.
Thank you, abtigaali.
Kusoo dhawow Stockholm, adiga iyo caruurtaada.
Thank you.
Gacmo furan kusoo dhawow. Markii la ii sheego la yidhi Fatxiya timi, waxaan Fatxiya waa inaa xaflad weyn u qabataan.
Oh, thank you, thank you.
Si gooniyana waa kula socdaa barnaamijyadaada, aad baan daawadaa. Marka kal iyo laab kusoo dhawow. Farxad kusoo dhawow, abtiyaashaa kusoo dhawow, habaryaraha. Waan jeclaan lahaa inaan waqti dheer wada qaadano oo inta ka wanaagsan.
Thank you.
Magacaygana Cabdiwahaab Maxamed Cabdiweli.
Maasha
Marka Sidaa ula soco.
Waana suxuf.
Maasha Allah.
Marka reer Stockholm baan hadda awalan reer Nairobi baan ahaa.
Maasha Thank you, thank you.
Soo dhawow.
Inaad YouTube iska heshaan labadiina.
Waa iska helayn, waa inaan Zoom isu soo galnay ilaa in abtiga isku dhacaya habluhu ha arkeene quruxda badan, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Abtiyada iyo habaryarahay waxay yidhaahdeen intan in ka badan baanu kuu samayn lahayn, meel ka qurux badan oo lay keeni lahaa anigu garan maayo. I'm honored. I love you, I love you, thank you so much. Waynu cashaynaynaa hadda. Cashadii markay dhammaatayna hadiyad iyo flower iyo weliba cake wejigaygu ku sawiran yahay oo hees cajiiba. Heestii hadeer waan ka gaabiyey oo ma rabin in copyright laygu qabsadee, ayaa lay qaaday oo laygu soo dhaweeyey, laygu sagootiyey. Abtiyaday mar kaliya baabuurta kasoo wada degeen. Markay arkeen tigidho 60 60 dollara la siiyo, waxay laaween inay ku daraan tigidho, tigidhkiina dee meeshii maaragtay parkingkii bixiyaan. Waxaasaa kalgacala. Maasha Allah, waad naga tunteen, waad naga tunteen, Allah idinka tumo. Aad iyo aad baa umahadsantii. Waqtigaa nugu yaraa in abti gacal iyo waqtigaa nugu yaraa. Maalin waa soo noqonaya insha Allah biidni Illaahi kariim. Maalin shaqay ahayd waxa weeyaan oo dee traafigii iyo hawlihii.
Adigana waqtigaaga yaraa.
Marka anigana waqtigaygii baa yaraa marka.
Magaalada kala guri weyday.
Maasha Allah, maasha Allah, wallahi bilaahi waxa weeyaan
Thank you, aad baa u mahadsantahay adiguna gaarka aad noo siisay. Waqtigaaga waa kugu yar oo kugu cidhiidhiya inaad noo xoogtay oo waqtiyada u xoogtay.
Khasab, khasab, wallahi waa emotional baad iga dhigteen wallahi. I love you guys, thank you abtiyaal, maasha Allah.